Waxaa halkan maanta nagu soo booqday hay-adda khayriga ee Kalkaal Foundation, taasoo maanta noogu deeqday baaritaano iyo daawooyin iswata oo ay ka sameeyeen iskuulka ka sameeyeen, oo ay maanta caruur fara badan oo mataqaanaa oon aada ugu dhibaataysnay u baahnay ay ka heleen baaritaano iyo dawooyin isla socdo wada jira. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad wixii Alla idinka faray agoontaas ayaad gudateen aan leenahay. Ma ahan kaalmadaasu kaalmadii noogu dambeysay ma ahan, insha Allahu tacaala, laakiin maanta way noogu horeysaa. Waxayna noo ballan qaadeen inay si walba noola socon doonaan, mar walba noola socon doonaan. Waana soo dhaweyn, way mahadsan yihiin, wayna ku wanaagsan yihiin. Waa cisbitaalka hay-addii noogu horeysay oo cisbitaal ka socoto oo caafimaad ka socoto oo na soo booqatay oo caruurtaas wax ka qabatay, ma daaweysan, ma baartay, waa iyaga. Wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, Allah kor u dhigo, Allah kor u qaado. Waa dad masaakiin oo waxba iibsan karin, dawo iibsan karin, baaritaan geli karin, cisbitaallo tegi karin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin dhugeeyo, Allah idin kalkaalo, kalkaalo Allah idinku kalkaalo.
Maanta waxaan halkan ku qabanay barnaamij adeeg caafimaad oo ay ugu talagaleen Kalkaal Hospital Foundation inay u qabtaan caruurta agoonta ah. Adeegaas caafimaad oo isugu jiray baaritaan guud oo caruurta loo sameynayay iyo sidoo kale tallaal laga tallaalayay cudurka cagaarshowga. Sidoo kale waxaan markaa iyagana mahad celinaa Kalkaal Hospital Foundation. Annagoo ku hadlayo magaca iskuulka agoonta Almustaqiim, waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo u taagnayn howshii caruurta agoonta ah, haddii waxbarasho ah lahayd iyo samafalo kale haddii aan raadi karnaba. Maanta marka waxaan ku faraxsannahay inaan u helnay, maxaan ku dhahay, garbo oo noo garab taagan inay nagu caawiyaan caruurta agoonta ah.
Waxaa maanta meeshaan u joognaa iskuulka Almustaqiim ee agoonta inaan ka fulno mashruuc 150 cunug ah, annagoo kaashanayna hay-adda bulshada fayadhoorka Soomaaliyeed ee SOFBA. Mashruuca insha Allah wuxuu socon doonaa muddo muxuu ahaa 5 maalin ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah caruurtaas inay ka helaan medical check up oo muxuu ahaa free ah, ayadoo dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal iyo muxuu ahaa fayadhoorayaasha Soomaaliyeed ay iska kaashanayaan barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka Almustaqiim ee agoonta oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan u ballan qaadanaa insha Allah mashruucan sidaa u qorsheynay inaan u fulin doono, dhammaan ay ka faa'iideysan doonaan caruurta iyo qoysaska muxuu ahaa ay kasoo jeedaan si lamid ah.
Maanta waxaan halkaan noogu qabsoomay barnaamijkii baaritaanka caafimaadka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga ah. Waxaan rabaa aniga oo ku matalaya Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna walaalaheena Kalkaal Hospital Foundation oo barnaamijkan taabagelinteeda iska laheyd, maanta waxaan halkaan ku qabanay barnaamij wacyigelin ah oo aan wacyigelinayno waalidka iyo caruurta intaan adeega loo qaban ka hor. Adeegiina waxaa u qabtay Kalkaal Hospital Foundation oo aan aada ugu mahad celinayno.